Waxaa la rabaa qofka inuu codkaada hataa uu ka xastin, inaad hooyooyinka u hilisaa la rabaa. Markii lagu soo doorto, waxaa la rabaa hooyooyinka inaad u hiliso. Waxaa la rabaa diinta inaad u hiliso oo culammada aad la shaqayso oo madaariista iyo dugsiyada aad dhisto sida Aadan Barro kale. Waxaa la rabaa lacagta dadweynaha oo waddooyinka lagu dhisi. Ani markaan MP noqonayo 2007, Gaaris waxay qabtay 2 kilomitir keli oo laami ah. Maantana meel kasta waa laami. Gaaris markaan MP noqonayay, afar madarso oo thanaawi keli baa jiray. Maanta waxay leedahay 26 madaaris oo thanaawi. Maanta markaan MP noqonaya, masaajidyaha magaalada 100 kamay badnayn. Maantana magaalada waxaa jiraan 280 masaajidaa jiraan iyo dugsiyaal. Waxaana kudi waxaa lagu helay hoggaanka wanaagsan oo aan hayo. Haddii hoggaanka iyo hoggaan islaamiya, ummaddana way faa'idi. Hoggaanka haddaad ka dhigtiin qabiilna, bilaash. Korontadii niga dami jirtay oo jimadii xiimayeen soo idinkamaan xoraynin. Hadda koronto may dhuntaa? Beecana soo muu dhicin? Hadda koronto hadday idinka danto, Aadan Barre iyo Uhuru Kenyatta oo Nairobi joogaanna way ka dami. Annaka ininka isku korontaan. Hadda Uhuru Kenyatta hadday ka danto, ininkana Gaaris way idinka dami. Horumar ma tamise mooho? Horumar ma tamise mooho? Waddooyinka hooyooyinka 5 saac habeennimo aysan galbanayeen. Waddooyinka soo nal kamaana dhigin.
Muxushmuwa, maxaan kuu sheegayaa? 2013 ani kuurahayga muxuu ka dhacay meel la yidhaha Buulogolo. Aad dhegeyso, waa maalintii koowaad oo meeshaas aan aado oo kuura aan ka rido. Weligay intaan kabaami goostay. Marka maxaa kuu geey baa ka dhaca amusa hadal intaa fiican mogtahay. Muxushmuwa, maxaan socday 235 kilomitr Buulogolo. Marka dhinaca buraa laga wareyso, meesha intaasoo kilomitr aan tagay, markaa MCA bal dowladda hoose xaggeeda MP baad inkastoo majority ilaahay uu ku kasay midnimadan aa ku heshay. MP baan soo dooranay. MP-gii aan soo dooranay 200 bacdi meeshan ku bixisay, asaga lagama hayo ixsaan. Ma i fahamtay? Dadweynaha markaa maxaan leeyahay, MP-yo badan baa jira meel boo laga soo doorto Gaarisa County. Maxay ku dhacday culamaa udiin iyo hooyo iyo nin goomono ama isbitaal yaalo Aadan Barducaale keli? Miyaho aad dhugeysaa? Annag culamo ahaan maxaan leenahay, aad dhugeysaa, shanta salaadood kurahayga waa beri wey, waa maxaa waye, maxay ii sheeg, Gaarisa Highway. Marka kabaadada kale waa siin inuu xaqiiqsada karo waa beri way oo Gaarisa High way kurahayga. Maxaan leeyahay markaa dadweynaha inay dhexkala bujiyaan. Aadan Bare hadday gabadh u tagto, saay saay saa gabdhaha habeenka la fariisan maandow 1 million gacan ka saar. Nin baa jirin wax u sheegay, hoo hoo hoo, kuwii nabiga uu sheegay wa qaliilun maahum usamu dhihin, wax saa iyo saa iyo saa u bixini, wa qaliilun maahum uu dhihin. Intii reer nabiga uu sheegay maxaa dhihi karaa? Beenii sheegay Aadan Baraa ku jiraa. Markaa Aadan Bare maxaan leenahay, niman yahow, aad iyo aad ha loo fiiriyo. Weliba annaka waan u duceynaa inuu Ilaahay qiiq ka dhigo meeshuu galo ay ka socoto. Markaa sheekada waa dheereeyey. Muxushmuana maxaan leenahay, qalbi iyo si kastaaba, hooyo iyo wiil iyo muxuu aha ii sheeg iyo oday iyo ma culamaa udiinka iyo ganacsiga intaba maxaan ku leenahay, ku garab taagannahay maanta. Hataa qadiyad shaksi, muxuu ahaa Sheekh Cabdinaasir saxiibkaagi, maxaan u sheegaya, muxushmuha, interest shaksi hataa haddaad noo fulin waaso, hadafkanaga maan maxaaba inaan ku garab taagnaano, hataa interest shaksi haddaad fulin waaso. Markaa jazaakum Allahu khayran, soo dhawow, mana ku hilmaami doono geedahaas aa abuurtana. Maanta maxaan rabnaa inaan muxuu ahaa inaan ber u sameyno oo bood eh oo halkaas aan tabeeladaas aan ku dhejinno, asagoo weynaada 30 sano ka dambe in la dhaho Aadan Barraa yaa abuuray, taariikh ay noqoto. Jazaakum Allahu.
Majority leaderna hal eray baan dhihi, reer Buula College-na hal baan dhihi. Majority leader, waxaan leeyahay meeshan madrasat Anas bin Malik taariikhdeedana waa lagu sheegay, waxyaalaheedana waa lagu sheegay, baahideedana waa lagu sheegay. Madrasada waxaan la soo marnay Ilaahay baa sheegi karaa. Waxaan kaa rajaynaynaa laga bilaabo maanta Inay ku noqoto madrasooyinkii diiwaanka kugu jiri oo diiwaanka aad gashatid baan kaa codsanaynaa. Madrasooyinka sida Khadiija oo kale, Fatxi oo kale, Imaamu Maalik, Macad Imaam Maalik, Daarul Aafaaq, kuwii khadka Amnaar, kuwii khadka kugu jiray sidoo kale inaad diiwaanka u gashato laga bilaabo maanta. Muxuu ahaa Umulqura way badan yihiin, Khadiija iyo waad ogtihiin, muxuu ahaa Imaam Maalik waxay ku socdaan madrasooyinka insha Allah waxay ku socdaan, waxay leeyihiin maanta muxuu ahaa basas bay leeyihiin. Ninka meeshaa gaarsiiyey waa wiilkaa yar ee ina Bara Ducaale ah, soma garan. Taa majority leader baan leeyahay insha Allah. Qodobka qoro reer college waxaan leeyahay, Soomaalida waxay ku maahmaadaa ninka markuu caanaha kuu liso sida uu kugu lisa inaad ugu hambaysaa la doonaya. Reer college show, muxushmaha majority leader, waxaan isku ognahay arrin baan ku heshiinay annaga culamaa udiinka Gaaris haddaan nahay. Waxaan ku heshiinay inuu gacan naga siiyo oo garab naga siiyo madaarista, wuuna naga siiyey. Aniga waxaan mas-uul ka ahay oo mudiir ka ahay madrasa la yidhaahdo Madrasatul Fatxi Banaat oo gabdho keli ah yaa mudiir ka ahay. Maalintii u horreysay ayadoo meel yar oo doqosha ku jirtu noogu imaaday, lacag buu u keenay, wuxuu yidhi ha cabsanin Jeylaani. Madrasadii fundraising u sameeyey, tani way maraysaa hadda. Macallimiinta mushaarkooda ha ka cabsanin buu yidhi, mar walba waa imaadaa. Intaas muxushmaan leeyahay. Waxaan idin leeyahay idinka reer Buulakoloshow, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, ninkii wanaag idin sameeyo u abaalguda una duceeya. Haddaad u abaalgudi karin, u duceeya. Waxaan rabnaa sidaa uu u garab joogsaday madaarista inaan u garab joogsanno, hoob iyo hiilba codkiinna aad siisaan oo soo baxdaan maalinta kuuraha la ridayo. Waxaan dhaxgala siyaasaya, maalinta kuuraha la ridayo codkayaa la siinayaa muxushmaa majority leader. Jazaakum Allahu khayr. Intaas.
Qodobka saddexaad, runtii waxaan u malayn ninka madaxda ee nala jooga, Aadan Barre Ducaale, waxa uu kaga soocan yahay madaxda kale waxa weeyaan hal qodob oo ah inay meelaha maraakista islaamiga ah had iyo jeer kaalin muuqata uu ku yeesho. Tusaale yar haddaan ku siiyo, daraad waxa uu joogay Mushma Aadam macadu Imaamu Maalik uu joogay, ardaydii soo arkay, dhaqaalu ku bixiyey. Intii ka horreysa waa la ii sheegi doonaa. Shalay wuxuu joogay Daarul Aafaaq oo muddo dheer aan wada fadhinay, meel aan anu mas-uul ka ahay, lacagna wuu ku bixiyey fara badan, tu kalena wuu u ballan qaaday. Haddii ruux la yidhaha intan adaa iskale, inna way kuu soo socotaa, aad buu u farxatuna uu u ballan qaaday. Runtii waxyaabahan aada u xusuusta waxaa ka mid ah mar uu madaxweynuhu halkan yimid, annaguna aan xafladayn sanadkan, sanadkii hore 2016kii, yaa anoo 8 saac gurigayga hurda oon filaynin buu ila soo hadlay. Wuxuu ihi madrasada xafladeedu waa hadma, waa berri baan maalintaas sabtida, waa berri, waa Axadda. Bas madaxweynahay ahayd inaan raace, waxaan uga hadhayaa xafladda darteed iyo inaan meesha ka qayb qaado, madaxweynahana waan ka hadhayaa buu yidhi. Isla markuu taanada ka tegay Bangal, waxaan u malayn kuura kama uusan rabine, Bangal buu lacag 9 milyan ah uu ka ururiya oonaan ugu tegay isagoo ka ururinaya. Waxaan dhihi lahaa Mushma Aadam, halka qodob ee ummadda kugu danaynayaan waa qodobka maraakista islaamiga ah. Inta aad maraakista islaamiga ah danaynayso waa lagu danayn, haddii aad danayn weydana laguma danaynayo. Haddii aad danayn weydo, sidaan kuwa kale loo danaynin baa lagu danayn doonin. Waxaan rajaynaynaa inaad inta hadda aad gaadhsiisay in labalaabkeed ah inaad maraakista kasii qabato islaamiga, lianna uma hayno runtii dad kale. Dadkana waxaan leeyahay si kooban, innaga haddaan muslimiin ahay, waxaa dan inagoo ruuxii diinteenna dan ay u tahay. Idan kelimadeeda waxaan kusoo ururinayaa markaskan maanta la furay ee Anas bin Malik. Anas bin Malik waad garanaysaa magacaasi, waa ninkii 10 sano nabiga u adeegayay, magaciisa loogu magac daray.
Ninkaasaa loogu magacdaray. Beertiisana ducada nabiga laba jeer bay dhalaysa markay beeraha galaan mara dhalaan. 100 sano Ilaah cimri siiyey, 100 carruur oo dhalana Ilaahay wuu tusay, adduunka kuu tusay, ducadii nabigeena ahayd. Waxaan adigana kugu ducaynaynaa inaad markasta Anas binu Maalik maanta aad ay u farxaan insha Allahu tacaala. Ducadii Anas binu Maalik loo duceeyeyna ay dadku aamiin kugu dhahaan inuu Ilaahay kugu barakeeyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Ninkii diin danta ruuxii diinta danaynaya, ree hebel ma aha, ree fulaan ma aha, qoys baan isku nahay ma aha, nin kastaba ha ahaado, ninkii diin danaynaya yaa innagana danteena ay ku jirtaa. Ninkaas inagu aan si gaara daryeel u siino, wixi aynu qabanayna aanu halka ruuxay diin wax u qabanaya aan daba istaagno. Jazaakum Allah khayran. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaqo fiican oo khayr leh ayaan u imaaday. Shayga shay ka fiican maaha. MP markaa noqonaya 2007 culummada shaahidiye Gaaris waxay leedahay afar madaaris keli, maantana waxay gaarayaan 30, 30 dhinac u maray. Run sameeya culimada, xaafad kasta madarasa waliba tanaawiya ayaa ka dhisay. Waxaa lagu dhisay iskaashi culummada, ganacsatada iyo ani iyo odayaasha iyo hoyooyinka. Marka waa inaan madaarista sidii maanta aan u furayno Anis Ibnu Malik, inaan maalin kasta madaariis iyo masaajidya aan furno. Sheekh, insha Allah masaajidkan muddo 14 beri anaa looga shaqeyn insha Allah. Adiga waxaan ii yeeri fundi doona iisoo biimee, sayka soo biimee gudaha intuu yahay, anaa goosha soo geli. Macallimiinta aad sheegtana, macallimiinta way dadaalaan. Sheega oo 300,000 macallimiintaas ah. Waxaa waye diinta haddii aad adig u shaqaynin, aad maalgelinin, anina culumada u sheegay. Hadda 300 dilaa yidhahda galabta markaa Nairobi tago 700,000 helaa. Shilinka aan madrasada ku bixiyo times two bay isoo noqotaa. Marka ummadda waxaan dhihi lahaa waa inaad lacagtiina iyo xoolihiina iyo xooggiina waa inaad diinta Islaamka u hurtiin. Dhalinyarada maanta idil mobile bay dirahay lacagahaasayto. Waxaa la rabaa inaad intaad kusoo gadiin haaqinka aad masaajidku haaqin. Hooyooyinka waxaa la rabaa inaad masaajidka biyaha usoo dhaamisiin oo dadka ay ku weysaystaan oo aada haaqdiin. Ma aakhira masalan bilaash bilaash aakhira lagu tegey? Jannada in loo shaqaysa soomo? Jannada haddaad u shaqaysan ma tegi? Soo in loo dadaalamo. Maanta waxaan tagay madaarista aan saaciday oo la yidhaahdo Imaam Malik Educational Center. Waa garanaysaa mayna? Waxaa dhigtaan arday wiilal iyo gabdho gaarayaan 800. Saakaan culummada u sheegay ardaydan 800 oo dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha haddii meeshan lagu xaraynin oo Qur-aan iyo xadiidka iyo fiqiga iyo wanaagga la barin oo magaalada ay iska aadaan salaadii, dhalinyaro fiican maan helaynaa mise dhalinyaro xunaan helaynaa? Marka ininkana waxaa tin dhalinyaro, magaaladana waxaan rabaa inaa u talisiin. Magaalada markaan u talinaysiin, nimada oo booliis noqda oo magaalada security keena. Magaalada waxaad ugu talinaysiin opinionkiina ayaa meel kasta keenaysa. Wakti waxaa la joogaa doorasho beenbeen iyo qabiil iyo waxaas iyo yaan idin keeni. Hadda intiina meesha fadhida ma qabiilatiin? Hadda isma garanayso, isma garanaysiinbu. Garashada ugu muhiim waxaa weeye ama iska xaafadaa tihiin, ama isku iskuulaa dhiganayseen, ama hadda isku guriba banooni ciyaartay sooma, ama masaajidka isku imaatay sooma. Sidaasaan ka rabnaa magaaladan anaga. Magaaladan waxaa kaloo ka rabnaa nin kasta oo rabo inuu wax noqdo waa inuu masaakiinta iyo dadka u shaqeeyo. Dhalinyaratii Carradan iyo gobolkan iyo magaaladan idinka iskale. Ani waxaa dhici karta inaan hadda aan waayo, maybe inaaba galabtaba gaari waayo, laakiin tala inaan idinka tago soo ma jirto. Magaalada marka waa inaad idinka u talisin. Magaaladan hadday noqoto maambooda diinta idinka inaa istaagtiin waayo. Ragga la rabo inuu diinta Islaamka hataa haddaad nafaas waaysiin masaajidiha xaqa aakharay wax idin tari. Waalidkiina wax u qabta. 23 million ani bursary bixiya every year, 1650 kids. Wallahi ma ogi qabiilka yihiin. Waa ninkan gabadhiisa ma ogin hata ani. Qabiilka hataa ma ogi. Nin qabiil keeni doona magaaladana keenina.